Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Galwaaqa. Qodobada kuwooda ugu doorkaroon waxaa ka mida warkayaga. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland iyo Puntland. Ilaa shan diyaaradood oo sida ciidamo iyo hub fara badan ayaa laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Maleeshiyaad Itoobiyana ayaa 12 ruux oo Kenyaati ah ku dilay gudaha dalka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan goordhow u diyaargarooba. Magacaygu waa Mawlid Jaamac Faarax, Mawlid Galwaaq. Waa duhurnimo Salaasaa, sanadku waa 2019, bisha sideedaad. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug ayaa sheegayo in saaka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ay ka degeen diyaarado sida hub fara badan iyo gaadiidka gaashaaman, kuwaasi oo ka baxay magaalada Muqdisho. Diyaaradahan oo gaarayo ilaa shan diyaaradood waxaa la sheegay in ay sidaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo saanad ciidan, iyadoo ciidamadaasi ay dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku howlan dhismaha maamulka Galmudug. Maalmo ka hor Dhuusamareeb waxaa tegay diyaarado hub iyo ciidamo sida, kuwaasi oo la wareegay garoonka diyaaradaha, madaxtooyada iyo xarumaha la filayo inay ka qabsoonto doorashada iyo dib u heshiisiinta magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee saaka la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee qeybta labaad ayaa waxaa daba socotay xilli magaalada Dhuusamareeb shalay laga soo qaaday ciidamo ka tirsan booliiska Ehlu Sunna, kuwaasi oo la sheegay in Muqdisho lagu tababari doono. Magaalada Dhuusamareeb xaaladeeda ayaa ka duwan sidii ay ahaan jidhay dhowr bilood ka hor, waxaana la filayaa inay dhowaan ka dhacdo shirka dib u heshiisiinta ee beelaha maamul goboleedka Galmudug. Wararka naga soo gaarayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sheegayo in halkaasi saaka ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa maamul goboleedka Puntland iyo kuwa Somaliland. Dad ku sugan gobolka Sanaag oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xiisadani ay timid kadib markii Somaliland ay geysay ciidamo wata gaadiid nuuca dagaalka ah deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Intaasi kadib waxaa arrintaasi ka war helay ciidamo ka tirsan Puntland oo ku sugnaa qeybo ka mida gobolka Sanaag, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal culusi uu dhex maro maamulka Somaliland iyo Puntland oo dhowr jeeroo hore u dhexeeyey dagaalo culus. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa Puntland waxaa ku biiray taliyaha ciidanka Somaliland ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana taliyaha ciidanka Somaliland uu sheegay in ciidankaasi aysan waxba u qaabilsanayn maamulka Somaliland, isla markaasina 25 sano ay mushaar iska qaadan jireen keliya. Maamulka Somaliland iyo Puntland ayaa isku haya haatan gobolka Sanaag, waxaana labada dhinacba halkaasi ku dhex maray dagaalo culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dhowr jeeroo hore. Booliiska wadanka Kenya oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in dabley hubaysan oo Itoobiyaana ay dileen 12 ruux oo Kenyaati ah kadib markii ay weerar ku qaadeen xaduudda labada dal dadkaasi oo ku noolaa. Bayaankan ayaa lagu xusay in dadka geeriyooday ay ku jireen caruur yaryar ah, ayaana lagu tilmaamay in maleeshiyaadka duulaanka soo qaaday ay dhaceen xoolaha dadkaasi ay haysteen oo lo u badnaa, waxaana arrintan ka dhalatay carab fara badan oo ay dowladda Kenya ka muujisay. Dowladda Kenya ayaa xaduudda u didhay ciidamo fara badan oo laga yaabo in halis labada dal ah ay dhalin karaan. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay sargaalkan ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan kuwa amniga ee dowladda Soomaaliya. Ninkaasi ayaa laga soo qabtay guri uu ku sugnaa oo ku yaala xaafadda Carafaad ee degmadaasi. Ma shaacin saraakiisha magaca ninkan iyo waxa uu u qaabilsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in haatan uu ku socdo baaritaan dheeraada, islamarkaasina ay faahfaahin dib ka bixin doonaan. Muddadan dambe ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka waday xaafadaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ka raadinayaan Al-Shabaab oo dilal qorshaysan iyo qaraxyo ka fuliya magaalada Muqdisho.
Guud ahaanba dhegaystayaal, halka aad warka kala socoteen waa warbaahinta Galwaaq. Sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaano Alle, ismaqal dambe oo xiisale. Fadlan subscribe saar page-ka si aad saaxiib dhow noola noqotid, wararkeenna iyo barnaamijyadeennana aada ula soco.